بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسigeenna waa dersigii 224aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 13aad, wuxuu ku egyahay aayadda 19aad min suurati Huud. Darsigu wuxuu ka hadlayaa gaaladii Qureysheed oo ku sheegtay Qur-aanka inuu yahay been abuurad, rasuulka uu been abuurtay ku sheegay, ayaa taxadi lagula sameynaya. Laleeyahay, haddii runtiin tahay, idinkuba carab baa tihiina, inta Qur-aanka mid la mid ahoo aad soo isku soo aruurisan oo soo been abuurateen sameeya baa la yidhi. Waana ka cajiseen, ma samayn karaan, weliba idinkoo kaashanaya wax alla wixii jin iyo insi iyo makhluuq oo dhan wixii aad kartaan. Hadday idin aqbali waayaan, ogaada cilmiga xagga Ilaahay baa laga soo dejiyey kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay nagu sheegay Qur-aanka aayad, yacni darsigu, ruuxa camalkiisa ku doonaya adduunyo inuu ku helo, camal wanaagsan buu sameynaya, laakiin ujeedadiisa waa adduunyo inuu helo. Adduunyada wixii Ilaahay u qoray baa laga siinaya, aakharana nasiib kuma le, ahlu naar wey, nacuudu billaah. Iyo masku mid baba Ilaahay le, waxaa laisbarbar dhigayaa ruux xaq ku sugan oo u markhaati kacaya Qur-aanka iyo kitaab kutubta kitaabka ka horreeya Towradaha u markhaati kacaya inuu xaq ku sugan yahay, iyo midaan la mid kaas saasoo kale aan ahayn oo adduunyo uun doortay, masla mid baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegaya darsigu, yaa cid ka been badan oo ka dulmi badan ma ay jirto ruuxa Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala, welad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay iyo noocaas ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkana kuwa lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, dadka iyagana xaqii ka taga, dadkana u diida inay rumeeyaan xaqii. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: am yaquuluuna, ayaquuluuna, mu waxay leeyihiin gaaladii kufaartii Qureysheed, iftaraahu, iftaraa Muxamadun, Muxamed baa been abuurtay hu Qur'aankii, masaasay leeyihiin? Ficlan way yidhaahdeen, Qur'aankana been abuurday ka been abuurtayna Muxamed way ay yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay doortayow, fa'tuu, la kaalaya, bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi, Qur'aanka lamid ah keena, sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi, muftarayaatin, weliba been abuurad ah. 10 suuradood oo been abuurad ah sameeya oo idinku isu taga oo balla kaalaya, sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa markii ka horreysana lagula soo hadlay Qur'aanka oo dhan keena baa Ilaahay yidhi, Qur'aanka mid la mid ah keena. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, waka Ilaahay yidhi. Qur-aanka isagoo kale keena, mana keeni kartaan baa Ilaahay yidhi. Waa ka cajizeen. 10 aayadood keena haddana la yidhi. Aayad keligeedna waa lagu taxadiyay iyadana, aayad hal aayad ah, aayad keligeed keena baa Ilaahay yidhi. Markii dambe waa keeni waayeen. Wadcuu, weliba markaad been abuuranaysaan, wadcuu, u yeerta, u yeerta oo kaalmaysta, man istatactum, wax alla wixii aad kartaan oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ah, makhluuqa wax alla wixii aad kartaan oo Ilaahay keyrkii ah, jinni iyo insi iyo asnaamtana aad caabudaysaan iyo isu wada geeya, kulligood kaalmaysta, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya. Aniga haddii aan been abuurtay Qur-aanka oo runtiin tahay, intaasoo makhluuqa kaalmaysta oo intaasoo ka Qur-aankaas 10 suuradoo la mid ah keenana, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ficlan ma keeni karaan. Fain lam yastajiibuu, haddii aanay idin aqbalin oo aanay keenin, lakum idinku mu'miniintiyay, haddii ay keeni waayaan gaalo kufaaru Quraysh, hadday keeni waayaan waxaan aad ugu yeeraysaan oo keena aad leedihiin ku xujeynaysaan, hadday keeni waayaan, ma keeni karaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa unzila, wixii la soo dejiyey, calaa Muxamadin, Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey, bicilmi illaahi, min cindi illaah, Ilaahay xaggii inbuu ka yimid oo ogaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ana Allah, faclamuu, haddana bal ogaada, ana Allaha an laa ilaaha, faclamuu, ogaada, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudi kara inaanu jirin koonka, ilaa huwa, Allah ma ogyahay subxaana wa tacaala. Fahal antum, idinku ma tihiin gaaloy mushrikiintii, ma tihiin, muslimuuna mustaslimuuna lilaah, war kuwa u hoggaansamaya Ilaahay ma tihiin? Xujadii waa laydinku oogay, xaqiina waa cad yahay, Ilaahay ma u hoggaansamaysaan? Sidaa ku dhahba Ilaahay yidhi.
Aayad kale oo la macnaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billaahi shahiidan, baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Iyagu hadday diideen Qur'aanka inuu Ilaahay xaggiisa ka soo yimid, inuu ka soo degay, Ilaahay baa kuu markhaati ah, malaa'igta kuu markhaati ah, Ilaahay cilmigiisa in lagu soo dejiyey, Ilaahay baana markhaati kugu filan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa dadka camal wanaagsan samaynaya, salaad iyo soon iyo cibaade iyo sadaqe iyo jihaad iyo xaj iyo samaynaya, camal wanaagsan buu samaynaya, laakiin hadafkiisa waxaa weeye ujeeddo kaluu leeyahay oo inuu madaxnimo ku gaaro, in xoolo lagu siiyo, in sharaf uu ka helo, in lagu ammaano, in la sheeg sheego, kaasuu doonayaa. Ka camalkiisaas ka faa'iidaysan maayee, adduunkaa lagu siinayaa wixii looga qoray, aakhirana naar ma ogi wax kale kama horeeyaan, camalkiisana waa buriya baa Ilahay yidhi. Nacuudu billaah. Riyaa iyo istusus dadka sameeye weeye. Wuxuu kaloo nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex nin camal, dad saddex camal kala samaynaya oo naarta kuwa loo yani loo horgeliyay noqon doona, nacuudu billah, oo ay ka mid yihiin nin xaafidulqur'aan ahaa ama caalim ahaa oo diintii faafinaya ama qur'aankii akhriyayay ee xaafid ahaa, oo Ilaahay weydiinaya maalintii qiyaamaha: maxaad aad samaysay nicmadii aan ku siiyey iyo qur'aankaan ku baray? Ilaahu daraaddaa baan u akhriyey. Kii cilmiga lahay: Ilaahu daraaddaa baan cilmiga u faafiyey. Been baad sheegtay, ha lagaa sheegaad lahayd, waana lagu sheeg sheegay, khuduuhu ilaa jahannam. Sidoo kale jahannama u kaxeeya. Sidoo kale waxaa la mid ah nin dagaal jihaad lasaga hor yimid gaalo iyo muslim ku dhintay, isagoo muslimiinta xagga safkooda ku jira, oo inuu dagaalamayo Ilaahay daraaddii u dagaalamayay dadka u tusayay, oo haddana naar la gelinaya. Waa la su'aalaya, isagana wuxuu leeyahy: Ilaahay daraaddii, Ilaahu daraaddaa baa la ii dilay oon u jihaaday. Been baad sheegtay, geesi wey ha lagu yidhaad lahayd, waana lagu yiri jahanamo geeya laleeyahay. Sidoo kale nin taajir oo xoolo badnaa, xoolahaasna yani aad u wax bixin jiray oo dadka si u arkayeen sadaqo badnaa, laakiin hadafkiisa ujeeddo kale uu lahaa, ayaa la su'aalaya inta la keenay qiyaamaha Alle horti. Waxaa la weydiinayaa nicmadii aan ku siiyey. Inta la aqoonsayay mid walba nicmadii oo la weydiiyo, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahow, jidkaagaan ku bixin jiray xoolaha, kanaan yeeli jiray, kaasaan yeeli jiray, kaasaan yeeli jiray. Been baad sheegtay, kariim weeye, sakhi weye ha lagu yidhaahdo lahayd, waana lagu yidhi jahanamo geeya buu leeyahay, Ilaahay daraaddi kaama ahayn. Marka aayadda macnahaasi ka hadlaysa waa macno aad u khatar ah. Camalka aad samaynayso Ilaahay daraaddii waa inuu noqdo, riyaa iyo sumca lagaa sheegay inuu ka baxo weye. Hadduu soo galo camalkaas waa gubanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: man dad, manta lafdigeedana waa mufrad, jamc macnaheedana waa jamc. Man dad kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alxayaata addunyaa, adduunyo kii ninka doonaya, iyo wasiinataha, adduunyo ee quruxdeeda ninka doonaya, bicamalihi asaalixaat asaalixa, camalkiisa wanaagsan ninka adduunyo ku doonaya, salaad buu tukanaya laakiin ujeedo kaluu leeyahay, soom buu waa soomaya ujeedo kaluu leeyahay, waa jihaadaya ujeedo kaluu leeyahay, zaka uu bixinaya sadaqa ujeedo kaluu leeyahay, ha lagu ammaano. Iyo waziinataha adduunyo iyo man kaana, man ruuxi kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alxayaata addunya, adduunyadan nolosheedii iyo wasiinataha quruxdeedii uun ujeedadiisu ay tahay camalkiisa ku doonaya, nuwafi waanu u oofinaynaa oo waanu siinaynaa ilayhim ayaga xaggooda. Inuu jamca yahay maanta inay jamca taad ka garanaysaa. Ilaahay iyagoo waa loo oofinaya baa Ilaahay yidhi, camalkoodii oo kaamil ah loo oofinaya. Nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashoodii baa loo oofinayaa, fiiha adduunya dhexdeeda loogu oofinaya. Oo maxaa see loogu oofinaya? Arsaaqada loo ballaarinaya, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo masaa'ibtii ku dhacaysa baa lagaga dabaalaya, khayr badan baa lagu siinaya, caafimaadka lagu siinaya. Waka laa yubkhasuuna, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, adduunyadan ku siinaynaa, walxaal hum iyaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna, camalkoodii aan laga nuqsaaminaynin, kaamil loo siinaya. Ulaa'ika kuwa tilmaantaada ee camalkoodii wanaagsanaa adduunyo ku doonaya, aladiina kuwii weeye laysa aan u sugnaanin lahum iyagu fi laakhirati aakhiro ila annaaru, naar ma ogi wax kale aanay u sugnaanin weeye. Waxabita waxaa buray baa Ilaahay yidhi maa sanacuu, waxay sameeyeen baa oo camal wanaagsan ahaa waa baaba'ay, waa buray, fiiha adduunyada dhexdeeda ku sameeyeen. Wa batala waana buray maa kaanuu yacmaluuna min alacmaali alkhayriya, wixii camal khayr hay samayn jireen Ee dad ay qaraabo ay xiriiriyeen iyo dad ay wax siiyeen iyo ummad ay u gargaareen iyo wax alla waxay sameeyeen oo dhan waa gubtay baa Ilaahay yidhi. Sababta waxaa weeyaan Ilaahay daraaddii kama ahayn, ujeeddo kale ayuu ka lahaa. Ilaahayna nabigana waa ka yidhi: inama alacmaalu binniyaat, camalka niyada muu ku xiran yahay. Niyadiisa Ilaahay aad wax kaga heshid agtiisa ma ahayn, laakiin ujeeddo kaleu lahaa, ujeeddadii kale baa wax lagu siiyey, tii aakhire waa seegay. Aayad la mid ana Ilaahay waa kii ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama. Waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacala, ninka adduunyo un doonaya soo degdegaysa waa adduunyada, waa usoo dedejinaya baa Ilahay yidhi, wixii aanu doonaanu ka siinayna, wuxuu isaga doono ma aha. Aakhirana naar ma ogi wax kale kama horeeyaan, nacuudu billaah. Marka aad in lasoo ilaaliya weye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman kaana calaa bayinati min rabbihi. Aayaddan wuxuu Ilaahay ku sheegayaa ruux bayine iyo fitradii Ilaahay uu ku abuuray oo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, alastu birabbikum Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, caalamul arwaax sidii ku sugan oo ku toosan, tawxiid iyo xaq haysta oo ay u markhaati kacayaan, Qur'aanka u markhaati kacaya oo kitaabka Qur'aanka ka horreeyey oo Towrada u markhaati kacayo, ruux aan sidaas oo kale ahayn oo adduunyo on doortay miyuu la mid yahay? Maya, la mid ma ah. Ujeeddadu aayaddaas intaas noocaasay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad ku sugan oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Xujadaas waxaa weeye alfitra, yani alfitratu cala tawxiid, fitradii iyo tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray nafta markii u horreysay arwaaxda ku sugan oo aan bedelin, oo wayatluuhu uu raacaya, wayatluu uu raacaya hu bayinadaasi, shaahidun markhaati uu raacaya, markhaati kale, markhaatigaasoo minhu min Allaahi, Ilahay xaggiis ka ahaaday, oo wahwa alqur'aanu weeye, markhaati Ilahay xaggiis ka ahaaday, iyo wa min qablihi, qabla alqur'aani, Qur'aanka ka horna uu u markhaati kacayay kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse u markhaati kacayay, imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo oo reer Bani Israa'iil uu kitaab iyo imaam u yahay, iyo waraxmata naxariis. Kaman laysa kadalika, ruux aan saas la mid ahayn, saasoo kale aan ahayn, ma isku mid baa? Ulaa'ika kuwaas xaqii ku toosnaaday, fitradii Ilaahay ku abuuray ku toosnaaday, Qur'aanka u markhaati kacay, kitaabkii Towreedaha u markhaati kacay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani alkariimi, Qur'aanka markuu u yimid waa rumaynayaan baa Ilaahay yidhi. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, bihi bilqur'aani, Qur'aanka ruuxa ku kufriya, oo min alaxzaabi, min jamiici ahli almilali waaladyaan, diinaha iyo diimaha kale oo dhan dadka sheeganaya, wixii Qur'aanka ku kufriyaaya, fannaaru mawciduhu, naar baa mawcidka loo qabtay uu yahay, uu sugaya, mawcidka uu sugayo uu geli doono naar weeye baa Ilahay yidhi. Falaa taku ha ahaanin rasuulalahi Maxamedow fii miryatin shaki minhu, Qur'aanka xaggiisa yaanu kaa gelin baa Ilaahay yidhi. Innahu Qur'aanku alxaqu, xaqu way sugan weeye, min rabbika, xagga rabbigaana ka yimid oo ka ahaaday, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Qur'aanku, ma rumaynayaan. Marka mar labaad aayaddan bal aan ku celino, yani si istisaarkeeda maaragtay lagu u hagaaga. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, cala alfitrati, cala alfitrati waltawxiid, cala alfitrati wa cala altawxiid ku sugan, oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, tawxiidka iyo xaqa xagga rabbigii ka ahaaday laga siiyey, ruux ku sugan oo haysta, waa nabigeena iyo intii raacday weeye mu'miniintii, oo wayatluu uu raacayo hu bayinadaasi, markhaatigaas, xujadaas iyo cad uu haystaa, shaahidun markhaati u haysto, markhaati uu raacayo oo markhaati kacayo, markhaatigaasoo minhu min Allaahi, Alla xaggii ka ahaaday, waxyiga xagga Alle ka yimid oo Qur'aanka ah uu u markhaati kacaya. Isaga muxuu ku sugan yahay? Cala alfitra, xujo iyo fitra iyo tawxiid buu ku sugan yahay oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Maxaa u markhaati kacaya? Qur'aankii baa u markhaati kacaya inuu fitradaas inay sax tahay, bayinadaas inay sax tahay ba Qur'aankii ku cad. Ilaan Qur'aankii ku taalla waataan kusoo marnay suurat Alacraaf, waataan kusoo marnay. Wa min qablihi, qabli alqur'aani, Qur'aankaani bayinada u markhaati kacaya hortiina kitaabu Muusa ba ahaaday, Nabi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey oo kee ah? Towreed ah. Imaaman xaal uu yahay kitaabkaas Towreed ah mid lagu daydo, iyo waraxmata naxariis. Kaman laysa kadalika, ruuxaan sidaa ahayn adduunyo un doortay isku mid baa? Laa, laa, isku mid ma aha. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh.
Oo xujadii ku sugan oo Qur'aanka u markhaati kacay oo kitaabkii Muuse u markhaati kacay, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilqur'aani way rumaynayaan markuu u yimaado. Waman yakfur bihi bilqur'aani, Qur'aanka ruuxii ku gaalooba oo min alaxzaabi, axzaabta iyo isbahaysada diimaha kala haysta oo dhami, ruuxii Qur'aanka ku kufriyaay, fannaaru mawciduhu, ballantiisa waa naar baa Ilaahay yidhi. Falaa taku, ha ahaanin rasuulalahi Moxamed oo fii miryatin, shaki, minhu, Qur'aanka yaanu kaaga jirin, kaaga sugnaan, weliga ha shakinin baa Ilahay yidhi. Innahu Qur'aanku alxaqu wey oo min rabbika, xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi, ma jire, miman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi, Ilaahay korkii, kadiban, been ku abuurtay, oo Ilaahay welad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay iyo yiri, oo cibaadada Ilaahay wax barbar dhigay ama Ilaahay waxaanu ahayn ku sheegay, ku been abuurtay, yaa ka dulmi badan? Ma jire. Ulaa'ika, kuwaa Ilaahay ku been abuurtay, yucraduuna, waa la bandhigaya, calaa rabbihim, Rabbigood baa loo bandhigaya maalinta qiyaamaha, Rabbi bay hor istaagi doonaan. Fayujaaziihim fayuxaasibuhum, Ilaahay wuu xisaabinaya waana abaal marinaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wayaquulu, waxay odhan doonaan, al ashhaadu, markhaatiyadii maalintii qiyaamaha. Waa markhaatiyaas waa kuwee? Waa malaa'igtii, waa ambiyadii, waa mu'miniintii. Dadka markhaatiga furaya maalinta qiyaamaha waxay dhihi doonaan: haaulaa'i, kuwani, aladiina, kuwii weye, kadabuu, been sheegay, calaa rabbihim, Rabbigood ku been sheegay oo korkiisa ku been sheegay oo welad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay yiri wey. Alaa, bimacnaa baraarugu dadow, lacnatullah, lacnada Ilaahay, cala adaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waa kuwii daalimiintaas? Aladiina, kuwii weeye, yasuduuna, reebaye, annaasa, dadka, can sabiili illaahi, diintii Ilaahay ka hor istaagayay, maal ku bixinayay, xujo yani wasiilo kasta u marayay, dariiq kasta u istaagayay inaan diinta la raacin, oo wayabquuna, dalbaya, haa diintii, ciwaja, mid qaloocan, mid qaloocsan. Wayabquunahaa, diintii mid diin qaloocsan ha dalbayay, ciwajan, wayabquunahaa, dalbayay, ciwajan, diintii mid qaloocan inay tahay. Aladiina, kuwii, yasuduuna, reebayay, annaasa, dadka, can sabiili illaahi, diinta Ilahay inay qaataan, wayabquunahaa, dalbayay diintii, ciwajan, mid qalloocsanoo lagu dhaqmi karin inay tahay. Ma haddaa gacmaa lasgogoonaya adduunyadan hormartay iyo ma haddaa dhagax wax lagu dilaya iyo waxyaabaha noocaasa ku hadla wey. Walxaal hum iyaguna kaafiruuna, ay ku kufrinayaan, bilaakhirati, aakhiraba ay diidan yihiin, ay ku kufriyayaan ba Ilahay yidhi. Ilahay xaqeena waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.